Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Farmaajo haddana iskeenay. Waxaan hore u ogeen Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo taagan Madaxweyne Xasan Sheekhow, doorasho keligaada ma qabsan kartid, bahasha dhig, soo ma ahayn? Haddana Madaxweyne Farmaajo ku soo biiray. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu doorasho keligiisa qabsado, asagoo dabcan markaasi ka tagaya intii siyaasadda dabcan ku bahowday ee markaa madaxdii hore iyo labadii dowlad goboleed ee ka midka ahaa guud ahaan dowlad dhiska Soomaaliya oo Puntland iyo Jubbaland markaa uu ka soo qaatay. Arrintan hal mar aan isdul taagno, maxaa yeelay waa arrin ku khusaysa i khusaysa. Shaleto waxaa dabcan Madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayay ay mucaaradkii maalan markaa ay ku eedeynayeen inuu rabo inuu doorasho keligiisa qabsado. Kasii horeysay Xasan Sheekh sidaasaa lagu eedeynayay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh sidaas oo kale waxaa lagu eedeynayaa isla arrintii. Maxay kula tahay hogaamiyaasheenna mar walbay bahasha qabtaan ay isugu dhejiyaan ama yacni shakiga inta la eg oo xataa tusaale ahaan maalan waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh inay daacad ka tahay oo uu rabo macnaha doorasho qof fiicad inuu qabto, laakiin qaabka wax u wado iyo cidna loo joojin maayo waxay keenta waa maxay? In 100% laga arka meesha. Okay, waa waxa isaga qabsanayo, maxaa yeele guddiyada uu dhisay, wax ka beddelka uu ku sameeyo dastuurka dhammaan marka la fiiriyo iyo labadan dowlad goboleed oo halkaa bannaanka taagan, waxay ku tusaysaa xataa si walba oo daacadnimo ay u jirto tusaale ahaan in arrintaa been ay tahay, waxba aynan ka jirin. Maxaa hadda ficilka ayaa ka muhiimsan waxa lagu dhawaaqo oo la sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddiga lagu tilmaamay dabcan inuu yahay guddi madax bannaan ee doorashada waxay in badan kusoo celceliyeen doorasho qof codaan qabanaynaa, 300 oo goobaan ka qabanaynaa, intay ka dhacday sidaanaan samaynaynaa. Marka sidaa u fiiriso hadalkaasi waa hadal fiican, waa arrin ay tahay in lasoo dhaweeyo. Siyaasi walba wuxuu doonayay dabcan ciddii daacad ay ka ahayd, soo maahan? Laakiin dhinaca kale waxaa isweydiin leh, guddigan horta yaa soo dooray, yaa soo xushay? Number one. Labo, soo xulidda marka aan ka tagno, halka lagu qabanayo doorashada waa halkee? Ma ka dhici doontaa maamul goboleedyadaasi hadda aan sheegnay tusaale ahaan? Haddaynan ka dhicaynin, yaa loo qabanayaa doorashada? Yacni su'aalo badan ayaa ku gadaaman. Laakiin ma dhici doontaa isku caano shubkii oo Axmed Madoobe uu yaqaanay, sidaasoo kale Siciid Deni uu daraad sameeyey, ma dhici doontaa in hee halkan ay ka dhacdo? Macquulse ma tahay inay arrintaa Madaxweyne Xasan Sheekh u socoto? Macquul ma tahay in xawliga iyo xoogga hadda uu ku socdo intuu ku socdo kadibna hee uu bahashii qabsado, isdoorto kadibna? Ilaan hadda waad ogtihiin xildhibaanaa qaylinaya, xildhibaanaa kasoo horjeeda ayaa leeyahay, ma ogtahay? Mar waxaad arkaysaa un xildhibaanadii oo lacag lala yidhi waa loo qaybiyey, shib, waaba kaas ayagoo ammaanaya ama gacanta taagaya. Arrintii ugu cajiibka sanada waxay ahayd hadda ka hor Cabdiraxmaan Shakuur waxaa lagu qabsaday, waan diidnay haa intay ka dhacday intuu dhahay oo shir jaraa'id qabtay. Kadib wixii uu diidayay waxay ahayd heshiiskii Turkiga ay soo galeen ee Madaxweynaha Sheekh xilligii hore. Kadib adiga almuhim heshiiskii baarlamaanka marka la keenay, kaamirada waxay qabatay soo gacanta taagaya asagii. Wallahi hadda ogow, yacni 2 maalmood, 3 maalmood miya mise isbuuc ka hor wuxuu shir jaraa'id qabtay oo yidhi asagoo diidan arrintaasi ma yeelayno, weliba hadde si aan caadi ahayn u hadlay oo markaa intaasoo telefishin ayaa laga soo daayay. Mise isbuuc kadib waxaan arkaynaa hee ee kaamirooyinkii balaayada ahaa ee ceebta aanan qarinaynin soo bandhigeen asagii oo xildhibaanadii yes dhahay ee codaynayay, ogolaashana dhac u sayaxay ayaaba ka mid yahayba. Muddo kadib waa tii lagu qabtay, la wareystay, la yidhi haye Cabdiraxmaanow, soo taa diidaneed, see wax u jiraan? Muxuu la soo istaagay? Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi waa ceeb, waa ceeb. Wuxuu yidhi haddee dadka dhana gacanta taaga waa iska raacayo, hadda ma adaaba diidi karaba, haddii aad diidday iyo haddii kaleba waa lagaa badan yahayo, heshiiskaasi wuu soconayaa oo adiga keligaada kuma hakanaye. Cajiib, cajiib. At least yacnihi maadaama aad diidaneed ummaddii inaad uu sheekaynaysay inaad diidan tahay, maxaad gacanta u ceshan weysay? Tusaale ahaan wuxuu u ceshan waayey inta badan dadku siday ku fasireen oo xataa wariyaha intuu weydiiyey dadkii lacagta la siimaa ku jirtay, wuu qoslay, wuu dhoola caddeeyey. Bal arrintaa isweydii. Marka almuhim siday ahaataba su'aasheeda waxay tahay marka ma laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheekh garoonkan uu xaarxaartay uu leeyahay banonigaan ku ciyaarayaa, keligeegaana ku ciyaaraya, ilaan xisbiyadii siyaasadda ee kala duwanaa ee midkan Cabdiraxmaan Shukuur uu hogaaminayo, midka Madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo, midka Madaxweyne Sheekh Shariif uu hogaaminayo, yacni kuwa ugu waaweyn aan ka hadlaya tabcan hadda aan u jeedno, kuwo kaloo badan badan badanna way jiraan. Ma yeeli doonaan? Ma ka qaybgeli doonaan? Kolley way qaadaceen dabcan, oo Farmaajoba hadda sida ka muuqato waa sidaas. Sidaasoo kale horey u diideen Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur.
Marka yani yow la ciyaaraya yani kubaddaasi asaga iyo ciyaari doona, macnaha yaa meesha doorashada u sharixi doona. Ayib, wuxuu keensaday iska dheh qolo kale uu camirta. Haddii xataa uu keensado arrintaa intuu sameeyo, ma u suurageli kartaa? Yani dabeecadda Soomaalida marka aad fiiriso, mise waxaa laga yaabaa meesha in Soomaaliya dagaal uu ka dhaco, burbur uu ka dhaco oo dib loo laabto, sida dabcan haddaba aad arkayso ay ku gondinayaan madaxweyne Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur. Waxay la soo istaageen hubka cid naga qaadi karta ma lahan, yaa la gaadayaa. Waxaan ognahay hubkan waxa loogu soo gagaatamayo inay tahay oo keliya inta lanaga dhiga shacab, kadibna hee doorashada lagu socodsiiyo, sankana qorin laga geeyo, sidaasay dheheen. Dhinaca kale madaxweyne Farmaajo asagana saas u qaadacay, bal wuxuu leeyahay wixii ay ayaga dheheen oo kale oo ah dalkaa dib u laaban kara, dagaal sokeeye, balaayo dhici karta iyo wixii la midka ah. Adisaa ma kuu muuqataa macnaha in dib u dhac uu dhici doono hadduu macnaha iscaleemo saaro? Mase kula tahay? Waa su-aasha xaqiiqatan aadka u weyn, inuu iscaleemo saari karo macnaha sidaa macquul ma tahay? Ilaan raggii ka horreeyey way sameeyeen arrintaasi oo maamul goboleedyada Jubbaland imin samar imi samar imi samar Saciid Deni sidaasoo kale hal mar uu samaystay markii haddeerta ugu dambeysay, haba lagu tilmaamo xoogaa yar adiga tii Axmedoobe tanaa dhaantay oo asaga tiisaa dhaantay, wixii la midka ah. Siday ahaataba sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu allahu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.